Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Garoonkan aan joognaa waa Salaan Jirda Sports, waxaana uu ku yaala xaafadda Axmed Dhagax. Diyaargarowgii u dambeeyey waxaa ku sameynaysa kooxda Goodir oo kulan adag wajihi doonta kooxda ee Gaashaan ee dhigeeda ah. Waxaa xusud mudan inay yihiin labada kooxood ee ugu faca weyn ee Somaliland guud ahaan marka la eego kooxaha kala duwan ee horyaalka heerka koowaad ku jira. Qaar ka mid a tababarayaasha iyo ardayda ayaan la hadlay oo diyaargarowga ugu dambeeya ku jira, waxaana idhahdeen:
Raxiim, marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaan inaa celinayaa TV-ga caalamiga Sky Cable. Runtii wallahi alxamdulilah, dee waxaan tartanka meel fiican baanu ka maranaa, xaalad fiicanna uu ku jiraa tartankiyo si fiican oo habsamilaba u socdaa. Wiigii 12aad baa la ciyaarayaa. Waxaan ciyaarana ciyaartii 12aad, iyadoo kooxaha qaarna toddoba ciyaarood u hadhay, annagana toddoba ciyaarood noo hadhay, kooxaha qaarna shalay kooxdii ciyaartay oo kale iyo kuwa maanta ciyaaraya lix ciyaarood u hadhi doonaan. Xaaladda runtiina waxaan ku hogaaminaynaa maanta saddex dhibcood baan ku hogaaminaynaa, iyadoo shalay kooxdii nagu xigtay ee baraajo gashay oo dhibicii soo heshay. Marka alxamdulilah, dee si fiican buu u socdaa weli. Si annaga waxaa noo qorshaysan inaanu tartanka si fiican usii soconno, game by game aanu dee ka guuleysano. Teamskii hore ee dee aan la ciyaaraynayna wax badan noogama duwana, sababtoo ah maadaama league yahay, dee maalin walba waa kuu final oo ciyaar kastood ciyaaraysaa final bay kuu tahay. Marka waxaan rajaynaynaa un ciyaaray noo finalka ah mid ka mid a inay tahay runtii, oo xilligeedii dee nagu soo aaday xilli fiican, anagoo xaalad fiican runtii ku jirna ayaan la ciyaarana dhigayga kooxda ciidanka qaranka. Run ahaantii dee labada kooxood iyo xaaladoodana dee runtii cid walba way ogto, waa kooxaha ugu facan weyn le dalka, iyagoo ah dee derbi muddo badanna soo wada ciyaarayay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku guuleysano. Wallahi alxamdulilah, dhammaan kooxdii waa wada diyaar, waa kuwa halkan ku alamitinaya maanta. Wax dhaawac nagaga maqan ma jiro, wax kaadha naga maqanna ma jiraan, iyagoo noo soo noqday weliba Jamaal oo kale oo nagaga maqnaa, Mrs nagaga maqnaa ciyaartii hore ayaa ka soo noqday casaankii. Marka waa complete insha Allah.
Marka labaad waxaan mahad celinaa TV-ga Sky TV iyo barnaamijkooga, annagoo trainingkii u dambeeyey ku sameyna garoonka. Wallaahi Ilaahay baa horta midda kaba iska mahdaa iskale. Ciyaar fiican oo qurux badan baa nagu soo waje leh oo ah dhigeeda ciidanka qaranka, waayo waa labadii ciidan, ciidankii biliiska iyo ciidankii qaranka. Way kasii darantaho ciyaartani ina kasii yar xamaasad kulusha, waxay nooga sii xamaasad kulusha oo labadii kooxood ugu horreeyey Somaliland laga asaaso markii ugu horreysay. Dee annagoo hoggaanka haysana waxaanu ku dagaalamanaa insha Allah inaan hoggaanka sii hayno. Dee ciyaar qurux badan oo dadku ay cajabiso oo fiican oo qurux badan aan soo bandhigno oo wanaagsan. Taageerayaasha ciidanka biliiskana waxaan u sheegayaa inay garoonka soo buuxdhaafiyaan iyo jamaahiirtaba, annagoo qurux badan oo fiican insha Allah garoonka waan imananaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay guushana siiyo insha Allah.
Raxmaan raxiim. Bahda Sky TV, marka koowaad Ilahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin, goobta nagu kulmiyey. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa bahda Sky TV, sida waxa weeyaan aad dhalinyarta berber taagantihiin, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa dhalinyar ahaan. Wallahi wal haddaan kulankaa ka warramo, aan dareenkayga ka warramo iyo dareenka kooxdeydaba, runtii sida la wadoogi waa kulan weyn, waa kulanka ugu weyn caasimadda ama ugu weyn dalkeenaba. Labadan kooxoodna runtii waa labadii kooxood ee waxa weeyaan ugu faca weynaa kooxaha heer koowaad. Runtii diyaargarowgaanu ku jirnaa ciyaartan waxa weeyaan inaanu runtii aanu guuleysano, waxa weeyaan dhibcaha aanu hoggaan ku haynana insha Allah bidnillahi kariim aanu sii kordhisano. Runtii dadaalkeedii iyo diyaargarowgeedii waanu ku jirnaa, qadarka Ilahay marka laga tago. Runtii kulankanna waxa weeyaan ciyaartoy kastoo tiimka ah waxa weeyaan koley muhiim buu yahay, waa kulan weyn, runtii waa kulan aan wada sugayno insha Allah bidnillahi kariim. Horyaalkana waxaan doonayaa inaanu kulankaa guuleysano, aan horyaal kusii dhawaano insha Allah bidnillahi kariim.
Xamse Dabaare, telefishinka Sky Cable Sports, Hargeysa.